Geed madow iska ilaaliso lama dhihin. Hadday naag habar gidir ninkaa naagtaa dhashay meel xun ha ku dambayso. Caawana habaar xalisay noo caysay akhlaaq darrada xalay tiri qolka cambuura cambuuri dhuusaa kasoo qoraysa caawa saar mahawiyihii baa jooga waxaasa annaga wax sunna.
Maya, waxaa laga yaabaa gabadha Mrs Wall oo kale, tusaale ahaan oo kale, saaxiibo waa aad bay saaxiibo u yihiin. Waxaa laga yaabaa qof inuu ka xanaajiyo, qof dumara weeyaan mideeda.
Kama xanaajin, aniga caysay. Waxay tusinaysay kuwa Majeerteenka laangaabyada ku jira, kuwa Majeerteenka fiican maa, kuwa laangaabyada ahaa ayaa meesha ku jiray qaniisintii iyo iska iibinaysay. Waxaa leeyahay unfollow Mrs Wall. Hadda la hadlay, unfollow way dhehaysaa, shushuub unfollow way dhehaysaa. Albaabada 1,200,000 ay haystaa, waa inay hoos u degtaa hal mar.
Abtiyaanu nahay, abti Daahiro, abtiyaanu nahay gabadha, abti baa.
Maya, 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 waa habaaraan ku yidhi qof mawli ana qof habaaraya.
Abtiyaa maya, Daahir, Daahir, anigaa u tegaya gurigeeda ugu tegaya gabadha. Waxaa laga yaabaa Daahiro.
May. Codkeedii aan ka duubo ku hayaa, abtima lacaaya. Maalin hore markaan rabay inaan qarbudo oo meel kasta ka qarbudo, waxay tirahdeen gabadha abtiyaa loo yahdaa soo ma. Mrs Wall, imaqal, amarka taliyaa qaada, mar dambe kuguma arki karo. Shushu Cabdulla, mar dambe kuguma arki karo qoftaas. Iska ilow saaxiibtinimo meesha horta waa nalsinaya. Ninka la Cabdalla Buuran iyo ciyaalka ciyaal Xamar oo dhan, ciyaal TikTok, waxaan rabaa meeshaad Huda Amuun ku aragtaan unfollow. Hudelka dheer bale unfollow. Caay kale ma jirto, wax kale ma jiraan. Unfollow, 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 kulligii ka laabta. Aniga sidaba gaangiska social media aniga waay. Aniga hadday soo afaariga soo aniga sidii qof baraasdo, hadduu qofka afaariga soo galo nin naag uga aniga haddaan qofka afaariga soo galo waa nin iyo waa naag ma aqaan aniga. Hadda kadib waxaan go'aansaday koobaha ka daba gashana waxay iga heshin leeda qofka.
Haye Daahir.
Daahir Calasow soo gala xala anaa caayay horta kow dheh beebi. Xala anaa galay, anaa caayay gabadha maskiinta SJ iska qaylinaysa. SJ mataqaanaa toole uu daba dhigtay baa life la soo kalay saa waa afkaa ka galay hadda saytu iyo horta ani habar gidi way dhalay oo cayr habar oo cidna ka baryaynin dadnimo baa i dhasha aniga oo abtiyaashay hooyada.
Lamana arag, sheekana laguma maqal, shaahidna laguma arag nin intuu Soomaali madaxweyne Soomaaliyeed intuu Soomaali Galbeed ka degay, Jigjiga tegey, yiri dimuquraadiyadda Etoobiya iyo soo dhaweynta iyo sida gobonnimada leh ay wax u qabteen Etoobiya aad baan ugu ammaanayna, ee saxiixay 9 milyan, 12 milyan iyo 9 gobol oo ummadda Soomaaliyeed leedahay. Xasan Sheikh waa waana taageersanay, madaxweynaha ugu ahaa, qolada taageertaan ka mid ahay. Ma dhicin madaxweyne Soomaaliyeed oo ONLF intuu isdhex taago Jigjiga, intuu isdhex taago yidhahdo ONLF injirley ya ubbada ha lasoo qabto. Xasan Sheikh baa yidhi, waana taageersanay. Arradda may fahamtay? Ma dhicin Farmaajo waxa uu sameeyey madaxweyne Soomaaliyeed uu sameeyey Siyaad Barre dabadii lama hayo.
Su-aashaadii abtee waay markaa.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga oo Xasan Sheikh taageeraya oo 77 nabar oo nabarba nabarka ka xun yahay oo ummadda Soomaaliyeed madaxa hoosa ugu rogaan taageeraya, baad weligaa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray ee maanta nuurka usoo baxay, waxaad doonaysaa wax yaroo misqaala darati ah oo aan waxba ahayn oo intii qarjiray qurux waa jira weligeed ba dhici jiray inaad nabar weyn oo kasoo baxa oo fiixa inaad kaga dhigtay. Kii dhooqaystay ee saa u walaaqdayna tiraahdo waa weli Ilahay ummadda soo diray.
Waayo, su-aasha ka bax. Xasan Sheekh wuxuu tegey Jigjiga, halkaas buu ka dhaanteeyey. Waxaan rabaa adiga iyo kuwa kale ee ka dadsan tahay inaan u sharaxo, dad badanna waa ogyihiin. Horta Soomaalida qiira Jabaan waa ka daalin, itus oo itaabsiya hadda mare. Hadda odayaal nama sheekeeyaan, hadda teknolojiyadaa jirto, cunuga 14 jirka xataa Soomaaliya marxaladeedu ka warhayaa. Jigjiga waa dhul Soomaali lahaan jirtay, ilaa haddana aan aaminsana inay leedahay. Eeg, sharciga caalamka iyo qawaaniinta internationalka ahna waxaa ku qoran in uu ka tirsan yahay dhul Etoobiya ka tirsan inuu yahay. Hadda gumaystihii Ingiriiskaana taa suurtageliyey oo qasab horta ugu daray Etoobiya. Dadka halkaa degan iyo dadka kale koonfurta Soomaaliya deganna jacayl iyo wanaag baa horta ka dhexeeyay iyo rajo ah inay dib iskugu soo laabtaan. Xasan Sheikh Jigjiga maanta markuu tegaayo ula mid maaha Ceel Dheer iyo Boosaaso iyo Garowe, ula mid maaha.
Why?
Ula mid maaha, ula mid maaha.
Why?
Dhegeyso, madaxweyne kama ah. Waa inaad
Dastuurka maxaa ku qoran? Dastuurka maxaa ku qoran? Dastuurka lagu doortay Xasan Sheikh maxaa ku qoran?
Aniga horta maya, jawaabtaa iga soo dhexgelin. Xasan Sheikh markuu Jigjiga tagaayo iyo markuu Gurceel tagaayo isku qaab iyo isku title iyo isku sharaf looma soo dhaweynayo. Jigjiga calan Etoobiya ka taagan, Inaanan raalli ka ahayn inay waddankaas xoog nooga haystaan dhulkeenna iyo inaan raalli ka nahay waa su'aal kale oo furan waayo. Laakiin Xasan Sheikh right now Jigjiga iyo Addis Ababa labadaba wuxuu ka yahay madaxweyne booqday. Sida loogu soo dhoweyn lahaa Baydhabo iyo Gaalkacyana looguma soo dhoweynayo.
Saasaa aaminsan tahay?
Okay, waa dhamaysana jawaabteeda. Inuu dadka deegaanka la dhaanteeyona waaba qayb ka mid a jacayl inuu tusoyo Tigreega la soo dhaanteelaayo iyo Oromo uu wax u talaali lahaa. Waa dadku waa Soomaali. Madaariista wax loogu dhigo iskuullada maxay yihiin? Ma Soomaali ba? Waa Ethiopian.
Soomaali baa lagu dhigaa, Soomaali baa lagu dhigaa, Soomaali baa lagu dhigaa.
Luuqadda koowaad Ethiopia waa naqaanaaye.
Jigjiga Soomaali baa lagu dhigaa, Jigjiga Soomaali baa lagu dhigaa.
Waa qeyr maya, haddii loogu dhigana waa qeyr, laakiin waa dhul Ethiopia. Maanta Abiy waa imaanaa, fiiri, Abiy waa imaanaa.
Ma aha dhul Ethiopia, no, no.
Baydhabo taga Abiy.
No, Ethiopia male horta niyo.
Ethiopia inay ka tirsantahay inay ka tirsaneen waa su'aal kale, laakiin Xasan Sheikh as Ethiopia halkaa u tegey, dadka Soomaaliya halkaas joogana wuu la dhaanteeyey, waana u qalmaa.
Micnaheedu maxay tahay marka?
Jar la Laadhuu la ciyaaro, boobjiin la ciyaaro, waa u qalmaa.
Micnaheedu maxay tahay? Micnaheedu maxay tahay? Ethiopia le soo maha dhulka marka? Micnaheedu waa saas.
Haddii Ethiopia wuxuu ku haysata maxay?
Saasaa aaminsanta de marka adoo saa aaminsan, adii Xasan Sheikh waxba isma dhaantaan de, adii Xasan Sheikh waxba isma dhaantaan.
ONLF, aniga ONLF maxaa isdhanaa?
ONLF mujaahidiin Soomaaliyeed wey.
Maxay u dirirayaan marka?
Dalkooda u dirirayaan, dalka Soomaaliyeed ba u dirirayaan, waa mujaahidiin wey.
Maxay u dirirayaan? Ko sababtay u dirirayaan?
Waxay u dagaalamayaan Soomaali Galbeed inay xoreeyaan.
Xor maaha marka Ethiopia haysato, soo maaha?
Marka adoo madaxweynaha baa tegaya miya? Dastuurka waxaa ku qoran
In la haysto qir horto dhulka inaan jecel lahaa waa arrin kale, laakiin in la haysto waa inaan
Jacayl ma, jacayl maaha, anaa le dhulka, jacayl maaha, anaa le.
Laakiin ma haysatid.
Anaa le dhulka.
Ma
Dastuurka firi, su-aal baan ku weydiinaya. Xasan Sheikh dastuurka lagu door sugde, Xasan Sheikh dastuurka lagu doortay waxaa ku qoran Soomaali Galbeed waa Soomaaliya, waxaana madaxweyne u ah Xasan Sheikh Maxamuud.
Laga xogtaa.
Saasaa ku qoran dastuurka Soomaaliya.
Haye, hadda Farmaajaa jooga, Xasan ha ku meereysanay, muxuu Jigjiga ka galaa Farmaajo?
Farmaajo maba tegay Jigjiga, Jigjiga ma tegaya de. Farmaajo waa nin halle oo qable, see u tagaa? See u tagaa? Wuxuu rabaa inuu la soo baxo oo dalkiisa qabsado, see u tagaa? Xoog baa dalka lagu haystaa.
Okay, waa laga haystaa, waa lagu haystaa dee. Haddii laga haysto xoog, marka maxaa ii daalinaya marka?
Marka adoo madaxweynaha baa tagaysa, marka ka dhaantaynaysaa Etoobiya inta cajeertaas cunto.
Haddaan tago, inaan tegin Sug, inaan tago soo kama xumo inaanan tegin, so waa dhulkayga.
Inaadan tegin adoo madaxweynaha baa sharaf badan.
Marka dadka halkaas degan ee muwaadiniinta Soomaaliyeed madaxweynahooda inay arkaan xaq uma laha, soo ma?
War waxa maxaa madaxweyne Etoobiya ba ku sheegaysaa bay soo Etoobiya ba.
Haddaba in la haysto waa ognahay, laakiin beerka ka ogsooni walaalkay aniga.
Laa ilaaha ila Allah.
Beerka ka ogsooni. Beerka ka ogsooni.
Wari indha adag waa raasamaal, ilen indha adag waa raasamaal.
Ida adeer aawa ta waa ku dhiiqoobay. Dhulkaa waa la haystaa, qiro in la haysta qiro.
Ah, dhulkaas anigaa iskale, waa dalkaygii, xoog baa lagu haystaa. Mid kale kuu sheegay, waxaaba aaminsan tahayba, waxaa aaminsan tahay Ingiriis iyo xuduudaha caalamka. War dalkani caalamku male, anaa iskale. Ingiriis male, anaa leh.
Waaya, tan waa awoodi leedahay, ma xuma.
Anaa iskale, male Ingiriis dalku.
Su'aal kale. Waaya, ma xuma. Su'aal kalaan wataa. Niyahow, si fiican ii dhegeyso. Aniga hadda Boosaaso amnigeeda Farmaajo waxba ka weydiin maayo, Baydhabana ka weydiin maayo, Kismaayo iyo meel kale iyo Jowhar ka weydiin maayo, Gurceel. Dadka i dhegeysanaayo oo i daawanayo adigana waxaa la rabaa inay dadna horta dadna daawanayaan xisaabta in lagu daraa fiican, caqligooda inaan lagu xadgudbin. Madaxweynaha qabka soo celiya, sharafta soo celiyey, karaamada soo celiyey, awoodda soo celiyey, wuxuu caasimadiisa ay tahay Muqdisho. Fiiri, degmada Wardhiigley, degmooyinka ku hareereysan Wardhiigley, ama waa Beri ha noqoto ama ha noqoto degmo kale ama Boondheer ha noqotee, laba Muqdisho, okay, Muqdisho ama aan ka qabanaba, caasimadii uu deganaa nabad maaha. Amniga aad ku faanaysaan.
Yaa ku yidhi nabad maaha? Yaa ku yidhi nabad maaha? Yaa ku yidhi nabad maaha?
Ma nabad baa Xamar?
Yuhuud maatiin, albaabka iga fura. Waddankani waa ciidan baa jooga, nidaam baa ka jira.
Hadda doodeena Xamar nabad maan ma ka doonayna.
Nationalista National maya, nabad ma. Muqdisho waa nabad, barqadaa liinta la cabayaa, ciidan baa jooga, rag baa diyaarsan, cid allaale cid isdhaqaajin kartaa ma jirto. Al-Shabaab waa laga diray, dalkani waa dhismayaa, Muqdishona waa nabad. Soo taa kaa haysa maha? Aaway qaraxii aa soo abaabuli jirtay? Aaway dadkii? Ha aaway ilaahay.
Su-aashii baaba Maya, su-aashii dhariyo, su-aashii waxaa ka dhigta hadda inaan ka doodno, waqti ku dhumino Muqdisho nabad miyaa?
Maya.
Nabad maaha.
Maya, nabad weeye Muqdisho.
Dad baana daawanaayo, kuma xadgudbayna xaqooda.
Muqdisho waa nabad. Muqdisho waa nabad. Muqdisho waa nabad.
Oo ahaa, haddii kale Farmaajo fashilma haddaysan nabad noqon, soo ma? Waa nabad.
Aniga maaha, dadkoo dhan baa arka.
Sug, sug, sug. Qaraxyadan marka ugu dambeeyey afhayeenkii xukuumadda Macalimo, nabadda miyay ka tarjumaysaa? Kii Cabdicasiis Africa, qaraxyadii hoteelada, Ma 800 Soobe ma nabad baa Xamar?
Isbuucii saddex qarax, afar qarax baa dhici jiray xilligii Xasan Sheekh joogay. Afar qarax xildhibaanada madaxa laga toogan jiray. Maalinta cad baa xildhibaanada madaxa laga toogan jiray. Bil kasta shan xildhibaan baa la dili jiray. Bil kasta toddoba qarax baa dhici jiray. Maantana wiil Harimcad iyo Gorgor wiilashaa ula boodaya baa meel walba saa u taagan. Xabad xabad qarax waa dhacaya. Fiiri, qarax waa eeg, war Maraykanku ka dhaca dilku, Maraykanku ka dhaca, Maraykanka iyo Australia iyo Canada ayaa dilku ka dhacaa. Sweden tanaa dilku ka dhacaa habeenii maalin oo laisku dilaa. Baris baa laisku dilaa. Finlanda joogtaa laisku dilaa. Kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa wixii dhici jiray.
Adiga intee joogtaa? Adi intee joogtaa?
Maanta ma dhaca.
Adi intee joogtaa?
Maanta ma dhaca ya.
Wadankee joogtaa adi?
Hadda xilligan Baris baan joogaa.
Marka Baris haddii qarax ka dhaco, Xamarna qarax ka dhaco, maxaad Xamar ugu soo cararta marka adiga Soomaaliya?
Maxaa tiri?
Haddii Baris qarax ka dhaco, qaraxii haddii caadi laga dhigo, Baris oo ka dhacay, New York ka dhacay,
Waxaan ku yidhi, fiiri.
Waa ka wada dhacay. Adi maxaad ku dooratay Baris?
Waxaan ku yidhi dilku, fiiri, dilka iyo mission waddan kastu ka dhacaa. Waddan kasta ayaa mission ayaa mission iyo dil ka dhaca.
Maxaan Yurub u nimid marka Waddan kasta
Laakiin bahalkii dardarsiga ahaa habeen walba 200 baa la waayay, 300 baa la waayay. Nignigti ma shaqayso, maanta ma jirto.
Marka hadda qarax ma dhaco, waa Muqdisho waa nabad. Waa
Hadda qarax hadda nabad baa ka jirta waddanka, intaana waa kasii fiicnaanaysaa. Lin baa lala kaajayaa 20-ka sano soo socdana Farmaajo saasuu u fadhiyayaa kursiga. Ummadda Soomaaliyeed baan u baahan.
Waayahay, dhanka canshuuraha Shabaabka markii ugu xooga badnayd tan iyo markii la asaasay, hadda wixii ka dambeeyey maxaakiinta, adigu hadda dadka caqliyadooda iyo teeda waa ku xadgudbeysaa, dhib male, iska sii darbee wax canshuura ganacsatada Xamar.
Waxaas Waxaas oo waxa mucaaradku yidhaahdo caqliyadana lagu cayaaraya. Caqliyadda dadka waa la toosinaya, libax, waa la toosinaya.
Noo toosi hadda, noo toosi. Marka canshuurta Shabaabka ee Bakaare iyo Suuqbacaad iyo Xamarweyne ka qaataan, iyadana waa bug soo maaha? Ileen ayadana Baris iyo Daacish bay ka qaataan iyo New York iyo wax iska caadi oo soo bax.
Horta mid baa kuu sheegayaa, tuug ninka la yidhaahdo guri reerood waa galaa. Eegay, marna wax waa kala soo baxaa, marna waa marna waa lagu dilaa.
Guri
Dhegayso, Al-Shabaabka meelaha dadka inta isu taagaan telefoonka u diraya, wallahi waa ku dilaynaa haddaa waxaa samayn weyda oo fulayda ah oo aan tayada lahayn intaad soo qaadanaysid ma kuu muuqan.